Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda oo ku baaqay shirweyne looga arrinsanayo arrinta muranka webiga Niil, madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska oo ka wada hadlay khilaafka xooggan ee ka dhexeeya labadooda dal, xarunta baarlamaanka Maraykanka oo laga baqayo in weeraro culus lagu qaado, iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo saakay weeraro xooggan oo duqeyna ku qaaday shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco. Qodobadan ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay ammaanka xarunta baarlamaanka Maraykanka ee loo yaqaan US Capitol ayaa aada loo adkeeyey kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegeen booliiska. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii sirdoonka ay ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhana xubnaha Koongareeska. Golaha Wakiilada ee Maraykanka ayaa baajiyey kulan uu maanta lahaa kadib markii lagu wargeliyey khatartan jirta. Hase yeeshee, waxaa maanta kulankiisa caadiga ah qabsanaya aqalka Senadka si uu uga sii doodo hindise sharciyeed uu madaxweyne Biden lacag dhan $1.9 trilyan wax uga qabanayo cudurka COVID-19. Booliiska ilaaliya xarunta US Capitol ayaa sheegay in qeybaha kale ee laamaha ammaanka kala shaqeynayaan si looga hortago khatar kasta oo ku timaada xaruntaasi. Si dhaba ayaan u qaadanay xogta ku saabsan khatartaasi, ayaa lagu sheegay warka booliiska. Faahfaahin dheeraad ah kama bixin karno xogta aan helnay maadaama ay tahay mid aad u xasaasi ah, ayuu sheegay booliiska. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 2 bilood kadib markii dad taageersan madaxweynihii hore Donald Trump ay xoog ku galeen gudaha dhismaha. Xilligaas xubnaha la doortay ee labada gole ayaa ku guda jirin ansixinta natiijada doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Joe Biden. Rabshadahaasi oo gilgilay dimuqraadiyadda Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo uu ka mid yahay askari boolisa. Waaxda garsoorka ee Maraykanka ayaa dacwad kusoo oogtay in ka badan 300 oo qof oo ka qayb qaatay falkaasi. Dadka dhacdadaasi loo xiray waxaa ka mid ah ururada hubeysan ee xagjirka ah sida Oath Keepers iyo sidoo kale Three Percenters. Xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa falkaasi ku tilmaamay weerar fallaaganimo ah, waxaana uu dacwad ku soo oogay Trump oo uu ku eedeeyey inuu kiciyey dadkaasi. Trump ayaa sidaa ku noqday madaxweynihii u horreeyey Maraykanka ee laba jeer lagu soo oogo dacwad xilka qaadisa, inkastoo labada goorba uu ku badbaaday aqalka Sanadka. Taageerayaasha urur xag jira oo lagu magacaabo QAnon ayaa rumaysan in Khamiista maanta ah ay dhabaha u xaari doonto in Trump uu mar labaad ku soo laabto Aqalka Cad. Taariikhda maanta ayaa muhiimad gaar ah u leh maadaama wixii ka horreeyey sanadkii 1933-kii ay hogaamiyaasha Maraykanka xilka la wareegi jireen 4ta Maaj. Ururkan ayaa rumaysan in Trump uu dagaal qarsoon kula jiro dad shaydaanka caabuda oo caruurta faraxumeeya kana tirsan dowladda, ganacsatada iyo warbaahinta. Laamaha ammaanka ayaa ka war helay dood ku aadan 4ta Maaj oo uu ururkan ku yeeshay internetka, sida uu toddobaadkii hore sargaal ka tirsan FBI-da u sheegay wargeyska The Washington Post. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno madaxweynaha waddankan Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in wada shaqeyn dhex marta labadooda wadan ay yeelan karto saameyn aada u weyn, maadaama dalalkan ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO ay hadda isku dayayaan inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda xumaaday sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan uu madaxweyne Erdogan soo saaray Talaadadii ayuu ku sheegay inuu Mr Macron ku wacay muuqaal ayna ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo xiriirkooda diblomaasiyadeed. Maadaama aan nahay laba dowladood oo awood leh, qaybna ka ah gaashaanbuurta NATO, waxaan wax weyn ku kordhin karnaa nabadda, xasiloonida iyo dadaalada nabadeed ee ka socda caalamka, laga bilaabo Yurub ilaa iyo Qowqaas, Bariga Dhexe iyo Afrika, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadka 2021-ka uu noqday mid ku astaysan heshiiska ay xukuumadda Ankara ku ogolaatay in ay dib u soo nooleyso cilaaqaadka dowladda Turkiga iyo sidoo kale midda Faransiiska, isagoo intaasna ku daray in labadan wadan ay hadda leeyihiin wada shaqeyn dhab ah, rajo fiicanna leh. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in Baariis iyo Ankara ay si wadajir ah ula dagaalami karaan argagixisada, taasoo uu sheegay inay khatar ku hayso shacabka labada wadanba.
Waxaan ku rajo weynahay in Turkiga iyo Faransiiska ay si dhow isula eegi doonaan dhammaan arrimahan, ayuu yidhi. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-kii, Turkiga iyo Faransiiska ayaa marar badan hawada isu mariyey hadallo kulul oo ku saabsan arrimaha ka taagan caalamka oo ay ku jiraan dagaalada Suuriya, Libiya, Nagorno Karabakh iyo xaaladda bariga badda Mediterraneanka. Laakiin labadan dowladood ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii ay dib caadi ugu soo celin lahaayeen xiriirkooda. Bishii Janawari, labadan madaxweyne ayaa isweydaarsaday warqado ay ku ogolaadeen in ay yeeshaan wadahadallo lagu soo celinayo xiriirkooda diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Turkiga ayaa markaasi fariin ku saabsan sanadka cusub u qoray Macron, isagoo uga tacsiyeeyey khasaarihii Faransiiska ka soo gaaray dhowr weerar oo laga geystay sanadkii lasoo dhaafay. Macron ayaa isagana ugu soo jawaabay warqad aad u habboon, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay kulan uu la yeesho madaxweyne Erdogan, sida ay warbaahinta maxalliga ah ka soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Jawaabtii ka soo baxday Macron ayaa horseeday in lasoo nooleeyo wadatashiyadii laba dhinaclaha ahaa ee ay labadan wadan ka lahaan jireen arrimaha argagixisada iyo xaaladaha gobolka, sida dagaalada Suuriya, Libiya iyo weliba iskaashiga dhinaca waxbarashada, sida ay sheegeen saraakiil Turki ah. Isku dhaca labadan madaxweyne ayaa xoogeystay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii bishii Sebtembar uu Macron shirka hogaamiyaasha Midowda Yurub uga hadlay muranka ka taagan bariga badda Mediterraneanka ee u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, isagoo sheegay in shacabka Turkiga ay u qalmaan wax kale, taasoo ka dhigneyd in uu la saftay Gariiga. Ankara oo hadalkaasi si weyn uga carootay ayaa Macron ku eedeysay in uu faraha la soo galay arrimahooda gaarka ah ee qarannimo. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu aadna bal Uganda iyo sidoo kale Suudaan. Madaxa golaha kumeelgaarka ee haya talada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Kulankaas oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Uganda ee Entebbe, waxaa labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka wadajirka ah ee labada dal, iskaashiga arrimaha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqadda. Kulankaasi kadib, qoraal uu madaxweyne Museveni soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu la kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha militariga ee sida kumeel gaarka u haya talada dalka Suudaan. Labadeenna wadan waxay sii wadi doonaan inay ka shaqeeyaan xoojinta siyaasadeenna, ganacsiga, xiriirka dhaqaalaha iyo taageerada dadaalka nabadda ee Suudaan. Dhinaca kale, howlfuliyaha safaaradda Suudaan ee Uganda, Mujaahid Cabdiraxmaan, oo hadal qoraal soo saaray waxa uu sheegay in wadahadalkii Jenaraal Al Burhaan iyo madaxweyne Museveni waxyaabihii looga hadlay uu ka mid ahaa qaababka loo sii xoojin karo xiriirka labada dal, arrimaha gobolka ee labadooda dal quseeya. Howlfuliyaha waxaa kaloo uu tilmaamay inay labada mas-uul ku heshiiyeen casuumaad toos ah oo ay dowladda Uganda u fidiso dhammaan dalalka ay khuseyso arrinta webiga Niil si ay uga soo qayb galaan shirweyne looga xaajoonayo ka faa'iidaysiga webiga Niil. Madaxweyne Museveni ayaa iclaamiyey in shirkaasi bartamaha sanadkan lagu qaban doono magaalada Kampala si loogu gorfeeyo khilaaf ka taagan saami qaybsiga biyaha webiga Niil ee dhex mara dalal badan oo Afrikaana. Madaxa golaha kumeel gaarka ee haya talada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, waxa uu shalay booqasho hal maalin ah ku tegay Kampala si uu madaxweyne Museveni ugu hambaliyeeyo dib u doorashadiisa. Museveni oo 76 sano jira waxa uu markii lixaad ku guuleystay xilka madaxweynaha oo uu hayay tan iyo sanadkii 1986-kii. Ugu dambeynna, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen faraca shirkadda Aramco ku leedahay magaalada Jiddah ee waddanka Sacuudiga. Afhayeenka kooxdaasi, Colonel Yaxye Samiic, oo la hadlay telefishinka Almasiira ee taabacsan Xuutiyiinta, ayuu ku sheegay in waaberigii hore ee saakayta oo Khamiis ah ay gantaal noociisu yahay Qudus 2 la beegsadeen shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco. Afhayeenka waxa uu intaasi ku daray in isbahaysiga Sacuudiga cunaqabateyn iyo cadowtooyo ku hayo shacabka reer Yemen, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Sacuudiga iyo madaxa shirkaddan weli kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta. Inta badan shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco waxa ay xarumaha ay shidaalka ka soo saaraan kana dhoofiyaan ku leeyihiin gobolka lagu magacaabo Al Sharqiya oo 1000 kilomitir u jira magaalada Jiddah. Dhinaca kalena, telefishinka lagu magacaabo Al Akhbaariya waxa uu shalay oo Arbaco ahayd sheegay in isbahaysiga Sacuudiga hawada ku burburiyeen diyaarad daroon oo ay kooxda Xuutiyiinta la beegsadeen gobolka Khamiis Mushayd ee dalka Sacuudiga.
Talaadadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta waxay diyaarad daroon ah la beegsadeen sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee gobolka Asir ee Koonfur Galbeed waddanka Sacuudiga. Guud ahaan, daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullahi.